Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtii, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maanta waxay ii tahay subax qurux badan, maasha Allah. Waxay ii tahay subax qurux badan. Saaka waa ujeedinaa ku dhehe backgroundka iga dambeeya ma ujeedino. Saaki waxaa waaye alaabtii gurigii, waa idin sheegay inaa guriga ka guuri rabo, gurigii helay. Waa ogtiin, intii la socotay way ila socotay mar hore. Marka alaabtii hadda waa iska gaday, alaabtii kaleetana waa ogeedeen Nuuraani ayaa ka dalbanayay, insha Allah. Marka maanta waxaa waaye alaabtii la qaadanayay, waa la furfurayay oo maxaa la dhahaa qofkii lahaa aa qaadanayay. Marka guuritaan igu soo orod maa, Ilaahay ii fududeey, iisoo duceeyey guys. Haddana maxaa la dhahaa sariirta kuwa la furfuray, TV-gayga waa kaas, mujedin geedi igu soo orod maaha, aaday u adagtahay, laakiin Ilaahay ha ii fududeeyo, iisoo duceeyo insha Allah. Hadda waxaa rabaa guriga oo cuseebka ah waxaa sii geeyey maacuunta, dharkii, ad wixii qashin qashin, daahiyada, waxaas dhan la geeyo guriga cusub. Waxaa rabaa inaan usoo gado, maxaa la dhahaa, alaabaha kaleeto iga dhidhiman, alaabta kaleeto sidii sariirta, fadhiga, sariiraha ilmaha, sariirteeda, maxaa la dhahaa, yacni alaabaha waaweyn oo kaleeto. Bisha shantii aa sugooyaa Nurania, insha Allah bisha shantii oo ii keena, because jaamjaamo iskaga jiray, waa dareemi kartiin. So hadda waxaa laakiin insha Allah ugu dambeyn waxaan rajeynayaa inaa taariikh 5 helo alaabta lasii geeyo. Hadda maanta bisha maadaama ay 10 miya mise 11. Marka hadda waxaa rabaa magaciisa inaa alaabtii waxaa sii geysanaya fridge-ka, TV-ga, daahiyada, go-yada, dharka ilmaha, dharkeyga guriga iska sii geynaa madegayay. Waxaa usoo gadgadi rabaa waxyaalaha sidii gas cookerka inaa soo gato, maxaa la dhahaa, greenka balkoonka waxaa rabaa green iyo waxaas inaa dhigo. Ada gurigaas inaa kasoo saaro guri VIP ee wax yaroo simple ee guriga ma weyna, guri yaroo noogu filan waaye oo iska simple ee, ma fahanteen? Marka inaa usoo adeego, ila socotiin, niyadda ii dhistiin, ii garab istaagtiin, ii daawatiin videoyaasha rajeynaya insha Allah. Soo bax, hadda waxaa idin soo tusinayaa fadhiga iyo qolalka kaleeto. Gurigaana qarash badan ayaa gala, waa hagaajiyey, laakiin alxamdulilah Ilaahay mid ka fiican oo isiiyey, ma fahanteen? Mid ka fiican haa hel. Meelaha mara ma wala habo, meesha dhan waxaa isoo daadsan. Soo baxa idin tusee. Ugu dambeyn asxaabta, waa aragteen hadda alaabtii dhanaa la wada qaadayaa. Alaabta dhan guriga waa iska wareejiyey, waa gaday. Soo qofkii qaatay aa u imaanaya. Hadda waa la xirxiray alaabtii dhan, waa la xirxiray. Hadda inaa la qaada la dhiman. Anigana waxaan rabaa wixii oo daahiyada ee inaa soo dedejiyo, aa iska dhadhaqo oo maxaa la dhahaa maanta daahiyada dhaqo, iska nadiifiyo. Gurigaas markaa tagayo oo cusub wax walba ii diyaarsan. Alaabtana sidaa hore idinkugu sheegay, taariikh 5 dhahay Nurani ii keena. Markii lii keenay alaabteeda kadib, maxaa la dhahaa, aa tagaa. Inta ka horeysa waxaa rabaa gurigoo diyaarsan oo wax walbo xataa uunsigiisa shidan yahay inaa galo, because ilmaha haysta hadda hadaa dhaho alaabtii oo yaalin firaasha dhulka u dhigaa, waa inta maanta dhan rafaad, gurigii wax ma kala hagaagsamayo. Waxaa rabaa tartiib one by one wax kasta inaa ano armaajada titiro. Horta gurigaas inaa idin soo tusiyo waaye oo guriga alaabtiisa guriga soo dhaqdo. Hadda alaabaha hal qolo iskugu xiray, sidii daayada iyo dharkii waxaas. Alaabaha kaleeto intay imaanin gurigaa tagaa, aasidaa kusoo dhaqaa. Mutuleelada ile raangi raangi waxaasaa layska ku halaabaa mogtiin. Aasida kusoo shubaa, ejiga kusoo dhaqaa guriga dhan. Markaa soo nadiifiyo, armaajadaha soo titiro, marwaxadaha, ilaan guriga markuu cusub yahay ilaa derbiyada dhan boorka inaa ka qaadidaa fiican oo iska nadiifisid. Kadibna marabi inaa galno aniga ciyaalkeyga guriga, qur-aan inaa iskaga akhriyo, qur-aan ku shido, MP3 yariis ayaa soo gadaa, ha iska daarnaado maanta ilaa beri, ilaa beri dambe qur-aan kusoo shubaa oo iska shidaa. Ilaahay inuu guri kheyr qabo iga dhigo, guriga ku nasto, ku nagaado, Ilaahay cumri igu siiyo oo ku noolaado Ilaahay ha iga dhigo. Idinkan iisoo duceeyo insha Allah. Asxaabteeda tii walaaleyga tihiin. Maxaa la dhahaa, alxamdulilah calaa kulli xaal, ma fahanteen?
Wuxuu Ilaahay noo keenabo, Ilaahay mahadda iskale haya qaado. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda Cabdiqani meeshaan u jiifa, ilmihii hadda fundiyaasha waxaa imaadeen, alaabtii waxaas qaadayaan. Gurigan magtihiin inaa iska hagaajiyo gurigan. Horta qofkii helo nasiib uu leeyahay, saa u qurxiyo waa ujeedin meesha TV-ga quruxdiisa, meesha qadada sidoo kaleeto ku dhahay kaaliska arag. Qofkii gurigan helo guri qof nasiib leh waaye. Anaa waxaa jeclaa, waa aragteen gurigan, waxaa ku dhahay rinjigiisa kaale iska arag, waxaa ku dhahay kaale iska kaasa haddana saas ka dhigana. Marka guriga kaleeto insha Allah waa idin soo tusinaa markaa hagaajinayo wax walba ila socda. Dhiirigelinta waa dhankiina, garab istaaga waa dhankiina, ma fahantiin? Waxaa rabaa wax walba aa sameynayo inaa ila socotiin, dhiirigelinaan iga helaa, maxaa la dhahaa, ma fahantiin? Marka waa idin jeclaa walaalaheyga. Hadda waa kaas saaki subax, maasha Allah ii tahay, inkastoo oo geedi oo fududeen, ma fahantiin? Geedi ma fududa, laakiin Ilaahay noo fududeynayo insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Qof walba sinidiisa jecesha Ilaahay ha u yeelo. Anigana waa idin jeclaa asxaabteeda, walaalaheyga tihiin, jecelka ii muujisiin, garab istaaga ii muujisiin. Waxaa loo dhahay halka kelmad oo wanaagsan walaalka ku dhahay sadaqo waa qosolka iyo farxadda. Anigana mar walba waqtiga igu bixisiin oo i daawatiin, duruuf walba aa maro, xaalad walba aa maro, dadaa iloobi kara ma tihiin, khaasatan gabdhahayga qalbiga iga taaliin. Maanta hadaa idin arki lahaa inta i daawato daily igu xiran tahay, haba idin sii lahaa ku dhahay, laabta idin gelin lahay. Walaalahayga tahay oo dhab la'aan ila dhashayna tihiin, ma fahantiin? Marka insha Allah iisoo duceeya, awlaadeeda igu soo duceeya, aniga iisoo duceeya, isku soo duceyno Ilaahay noo faraj noo furo. Gurigaas guri kheyr qaba Ilaahay iga dhigo oo mar kaleba aa ka guurin. Haddana gurigaa raadinay oo exactly oo intaas sano oo maanta ku fikiraya Ilaahay isiiya, alxamdulilah. Meel fiican oo ku yaalaa, dugsigiya ii dhow, suuqiya ii dhow, wax kasto, bajaaj dambe maba jirto, wax kasta lugaheyga oo igu dhow yahay, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, hambali isoo dhaha, Ilaahay riideedu ii rumeeyey. Marka idinkana Ilaahay riidiina idin rumeeyo, kheyr isku ognahay. Hadda videogan hadda duubaya, waxaa rabaa hadda inaan idin soo geliyo intii oo maanta gurigan iyo xaaladiisii wax walba ku jirto. Waxaa rabaa laba laba video inaan idin soo geliyo, update niga dabageeyo oo wixii maanta decorationka ila saxdiin, guriga ila toosisiin, qaabkiisa alla wada waasha, ma fahdeen? Ay support gareysiin, adhaadin Samiira kan intuu ku fiican yahay, kan intuu ku fiican yahay. Waa ogahay gabdho maasha Allah oo heer magaal ah oo maanta qurux badan, Ilaahay idin sharfa igu xiran, ma fahanteen? Insha Allah Ilaahayna waxaa ka baryaa inuu alaabtiisa sida ii ballan qaaday taariikh 5-ta ee tahayna Ilaahay inuu igu maxaa la ii sahlaa rajeynaya intaas, because guriga ma seexanayo, Ikraan xaafadeeda aadi rabaa, meesha la iska sii joogaa ilaa oo guriga kasii dhamaanayo, ma fahanteen? Marka saasa isku ognahay asxaabteeda, kheyra idin rajeyna. Hadda videogan hadda raba inaan soo geliyo, hadda markaa codka dhameeya, hadda duhur 6 saac ay tahay. Ii daawada, ii share gareeya, ii support gareeya. Waxaan rabaa inaan si daacad u noqdo shaqadeeda. YouTube-ka ogtiin waa dukaankeyga, waa shaqadeeda, ma fahanteen? Inaan ka seexda marabi marka.